Baanday buu kulligeenana wada xidhxidhi lahaa, rag iyo dumarba. Wallaahi sidii Bushaaro Baanday buu xabsiyadeenna ugu guran lahaa. Sida banyooyinkeenna uu boobay baa ka sala. Madax dhaqmeedadeenna siduu dalka uga saaray u mustaafuriyey baa ka sala. Maalinta uu bele soo ogaadaba waxa weeye wuxuu u baahanayaa beleda ciduu raar uga dhigto. Shalay waxaan maqlayay mid lalahaa Caara la yidhahdaaba halkan ka qaylinayo, lahaa dagaal baan gelayaa, bahal baan gelaya. War dagaal haddaad gelayso ismaad dhiibteen, Caarow? Inaad haddaad dagaal gelayso ismaad dhiibteen. Haddana shaqa raac jicis baa tahay, ayaan afxuma kaa tegin. Ninkan waqtigiisa uu dhammaaday. Waxaan ku odhan lahaa, Aarow, inaad shaqa raajicis baa tahay, dowladda cusub baad la shaqayn doontaa biidni Illaahi tacaala. Shaqa raajicisnimadu yaanay kula gelin inaad godob qaado, caytanto oo ummadaadan waxba kulahayn aad afka la gasho, yay kula gelin shaqa raajicisnimadu. Dagaalka waa lasoo wada maray. Inaad nin kiriish bay ahaaye, nin xabagla ahaaba, nin waliba corneyl buu tuntay iyo janan daasadaa layska soo wada tuntay. Waa digreetooyin la bixiyo. Waxaan ogahay kuwii ka soo dagaalamay dagaalkii Miriyaa weli Hargeysa dhex taagan oo aan laba alif garabkooda sudhnay. Waa wax la iska qaybsada wey. Darajadu waa bahalo yaryar, waa darajadu waa bahalo yaryar oo biro yaryar oo lasoo tuntuntay oo ina bixiya inankiisa iyo inantiisa uu ku xidhxidho oo waxa weeye iska waa daasado, daasado wey. Laakiin darajada la bixiyaa waa garaadka Ilaahay qofka biniaadanka u siiya. Ina Bixi waqtigiisa wuu dhammaaday. Ina Bixi dadkii iyo dalkii loo dhiibay waa wadi kari waaye. Ina Bixi wuxuu ku fashilmay siyaasadii nabadgelye iyo tii dhaqaale ee dalka. Ina Bixi wuxuu ku fashilmay dastuurkii oo maanta waxa weeye reer Booramana waa iniin furay, reer Laascaanooduna waa idinka xidhno, waa idinla dagaalamayna. Waxa weeye waa arrin aynaan garanayno, qalafsan weye. Isirnacaybku ma fiicna, in dadka lays isirnacaa ma fiicna. Dadka waxaa loo wada yahay Soomaalidu gebigeeduba waxay tahay waa wada walaal. Soomaalidu siday u dhan tahay. Waxay mahmahdii riwaayaduhu maxay odhan jireen? Waxay odhan jireen: "Way isla weynee maba weyne." Waxaanaynu wadno oo dhan waaba isla weyney maba weyne. Maba ahayn wax muqaaraja oo dad loo laayo, maba ahayn. Keliya waxay ku filayd oo keliya ina Biixo iscasri. Haddaad u baahan tahay in nabadgelyadan la helo oo dadkani walaalahoodii ahaadaan oo laamiga la wada xaadho, adigu qur-aanka kuma taalada ina Bixo waqtigaagu wuu dhammaaday, warqadda iscasilaada qor, magaaladana gal. Maya, anaa SNM ahaa, cirkaan maraya, waan soo booday. Haye, reer Barwa carruurta ii shiila. Ha, habar Sacad misaa ka dhintay? 1700. Wada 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 wada. Ha, soyno la raaca guux. Ha, maxay yidhaahdeen? Hargeysa maxay ka soo dooneen? Ha, reer Barigi maxay Hargeysa ka rabaan? Ya ha ha soma. Ha, reer Bari Ilaahay baa dee saa u qadaray, sooma? Dadka reer Bari dee Ilahay baa saa u qadaray, sooma? Waayo kuwooda wax garadka ah baa ka heshano saa u liito wada lowlowgaas. Waa nimankii shalay in Cigaal u soo dhiibay boorsada yaree lacagta halkan inta weli la galay weeye Burco oo nabada gubay. Maantaa diiftii weli Burco haysataa. Maanta maalin la laayahay maayeer ku hagoogta Burco sida ina mooga magaalada dhisa la laayahay. Maanta Burco biriishkeedii dowladda hoose ganacsatadu dhisanaysaa iyo dadka suuqu ay dhisanayaan, iyadoo 33 sannadood gobol nabad qaba ahaa. Idinkaana gaadhsiiyey diifta intaa leeg. Haddaa sii rabtaan inaa Burcana haddana colaadii loo geeyey uga sii dhigtaan oo Laascaanoodna kusii dirtaan. Marka hore Burcaa isku dirteen oo laba daamood ka dhigteene, hadda waxaa rabtaan inaa Burco iyo Laascaanoodna cadaawad dhex dhigtaan, soo ma? Burco iyo Laascaanoodna inaa isku dirtaan oo mushkilad ka dhex abuurtaan ba haddana rabtaan, iyo Ceergaaba iyo Laascaanoodna inaa isku dirtaan oo haddana mushkilad gobolladii kale usii saddexdii gobol aakhiro ugu sii turtaan baa rabtaan, soo ma? Idinkana carruurtiinu ay qalinjabin ka baxda maalin walba Hargeysaa, soo ma? Idinkana carruurtiinu ay qalinjabin Hargeysa iyo Gebel iyo Boorama ka wada baxaan, soo ma? Oo ay kuliyadda badda iyo kuliyadda kalluunka bartaan iyo kuliyadda beenyada oo ay dhulka iyaga wax u soo bartaan. Marka annaga naga dhammaysaan, soo ma? Marka annaga reer Bari ahaan dhulka iyaga naga dhammaysaan in carruurtiinu jaamacada uga soo baxda, soo ma? Waa North America iyo uga yeedhaan North Yuruba, soo ma? Oo tahaan dalkii oo haynaa kaale kaale ku shaqaysta agoomaa iyo dadkan curyaanada iyo dadkan naafadaa, soo ma? War horta dadkan reer Barow goormaa wax fahantaan? Goormaa wax fahantaan? Dadka reer Barow goormaa wax fahantaan? Waa su-aale. Waxaanu u baahannahay inaad wax fahantaanoo noloshiina fahantaan. Adduunka qofku hadduu fahmi waayo noloshiisa, horta nolosha laguu sheegaya adduunka la fahmaa waa nabadgelyada. Hadduu qofku fahmi waayo halkii ku noolaa Ilaahay ku abuuray siduu ugu noolaan lahaa inay tahay nabadgelyo. Waxaan arkayay niman xiinsanoo tuulooyinkan ka soo hadlaya, Qorlugud iyo halkan Caynaba agteeda iyo meelahan iyo Bari iyo nimanuun xamaysan. Yacni Waxaa u xiisteen hadalka uu ina Biixiyo aan inana kaga dhimanayn, gurina ka gubanayn, geela laga xadayn uu ka soo leeyahay Hargeysa u xiisteen ee ah waxaan salaamayaa jannadaha iskood isu magacaabay Habar Jecle Ilaahay dartiisa ga dhimanaya ee jaarkood waxa weeye aan ku diray ayaa u xiisteen, soo ma? Somalilantii uu u taag waayey, markuu u taag waayey inuu idinka dhigo sidii waxa weeye Soomaali Galbeed, inuu idinka dhigo Habar Jeclo Somaliland lahoo u dhimanayso idinka dhigo, soo ma? Markuu u taag waayey isagoo caqligii uu lagu doortay ku wadi kari waayey inuu yacni dee waqtigiisa baa dhammaado, wuu ogi. Markaa reerka keliya uu isleeyahay dalkay kugu qabsanayaanna waa idinka Habar Jecloy. Habar Jecloy, reerka keliya uu ina Bixi ka cararaya uu isleeyahay dalka idinku ayay wax ka yihiin oo idinku haysan karaan waa idinka. Haddaan iniin sheegaya, idinkana wuu idiin sii diyaariyey inuu mushkiladaydaan weligiin ka soo bixin, inuu madaxa idiin geliyo oo Dhulbahantay madaxa idiin geliyo iyo Warsangeli oo Habar Yunis madaxa idiin geliyo oo waxa weeye Harti iyo Daarood iyo Leelkasiis oo Aqroon madaxa idiin geliyo oo idinku ahaataan dad Hargeysa waxay u doontaan rasaasee shidaalun ay tahay. Wallahi macaa dhaawicina inaan la keenayn Hargeysa naga swiid haddaad dagaalkan sii wadaan. Ilaahay wuxuu igu ogay macaa dhaawicina inaan la keenayn. Waxa loo naga qaadanayo waar waa kuwii iska soo dhiman jiray guryahooda gubayo. Socda, nagala tagay qaylada waryaa, qaylada nagala taga wey. Ninkan wuu iibiyey dekadihii, wuu iibiyey Etoobiya. Wax kale usoo hinraagi mayso, waxay usoo hinraagaysaa Saylac. Dan iyo muraatoona kamale. Saylacna waa iibiyey, Berberana waa u karaysanta already, Imaaraad buu ka soo karaystay. Xuduudkiisuna Hudisu ka bilaabanayaa. Reer Barina wixii Hudisa ka shisheeya waxaabuu xisaabiyey baa argagixiso. Nimankii wax ka kireeyey unbuu odhanaya nimankaasoo argagixisaya inoo iman. Marka idinku maxaa noqon doontaan? Marka reer Barow, reer Burcayo, reer Raasacnood, reer Cergaabo, maxaa noqon doontaan mustaqbalkiina iyo reer Badhaneedu, idinkoo dhulka baaxaddaa leeg ku fadhiya iyo dhulka khayraadka intaa leeg la ku fadhiya, idinkoo dadka taariikhda intaa leeg soo lahaa ku abtirsada? Ma waxaa gaadheen 2023-kiina xabaala noqotaan oo Danina uu Garowa xundhurta idiin xoqdo uu yidhaha ra'iisul wasaaraan ku qaadanaya Dhulbahantee ka baxa, kanna uu xundhurta idiin xoqdo uu yidhaha in Cumar Gella igala ballamay madaxweynaan ku noqonaya ka baxa reer Bari, soo ma? Oo reer Bari waa saa isaga dhimantaan baa rabtaan, soo ma? War inaadar wax dhiman, war inaadar waa istilin, war inaadar qoriga dhig, war inaadar caqli maaha, war kuma shaqayn karo qori, war ninkani waa tuug, war waa ninkaa waqtigiisa dhammaaday, war waynu isla wada arkaynaa. War wuxuu doonayaa uu warwareegayaa oo dhan waa doorashadan inuu dagaal ka hor bilaabo. Salabaanna waa ku ballansan yihi. Haddii dagaal dhaco waa banda Brigate Ross, waa tuugtii, waa tuugtii aynu ogeyn. Haddii dagaal dhaco waxa weeye waxaa la odhanayaa mayadoo meydkiisa aqli soo sidaa baynu doorasho qabsan karayna? Ma qabsan kari mayno. Dagaalku ha dhammaado. Dagaalkanina dagaal dhammaanaya maaha. Waxa weeye waa ciidamadu iyo xeryahooda ka bixin, reer miguna ha is cunaan, ha la isku diro reer miyiga dadka wada dhashana ha la isku diro, soo ma? Ha kii reer Xamarka ahaa isaguna afar jeeblaha ee kale mafiyada ahna muxuu Xamar la fadhiyaa? Waxaa waaye reer Waqooyi ahaan usoo heshiiye no. Fiiri ardhulbahantaa fariidsana waa dab waaye no. Isaaqi oo noo bootayn jiray maarkino shib ka dheh sii hoo 20-kiisa milyan sii no. Ha waaye rasaasna waa lagaa soo daba raraa. Soomaaliya annaga war annaga lama wadnaysa habartooday uu sheegaya 30 sannadoodana la sugaaya mayno ka soo dhalaala no. Ha soo ma? War isfahma, war isfahma, isfahma. War isfahma, war isfahma, oo meeshaa maraysaan iyo halkaa joogtaan fahma, oo waxa idinla gudboon fahma, oo dantiinnu waxay tahay fahma, oo inaan cidna idiin qodnayn, cella idiin cidna idiin maqnayn, cella idiin qodnayn fahma. Waxaan idinku guubaabinayaa reer Barow, war ilmaada reer caqligiinu ha shaqeeyo. Warana Biixi waa musrif, waa saariq khaayina, waa daalim, waa mujrim, waa ibliis. Waa ninkaa aa arkaysaana 2023-kii haadh, waa ninkaa aa arkaysaana aynu dooranay. Waxaynu u dooranay nabadgelya ahayde. Maanta nabadgelyada meelu kaga warramo garana. Waa ninkaa nabadgelyadaanu u dooranay, aynu u dhaaranay inuu dalka ummaddaa nabadgelyo ku wado. Waa ninkaa maanta nabadgelyadii reermiga ku ammaanaya, ayada maraya qoryahooda iskoodu sitaa. Meeday dowladdii? Meeday? Saas weliba qaaraan kaga rabaa, soo ma? Waar iska qabta ina Kaahiniya ina Salabangaal, iska qabta, iska qabta ina Kaahiniya Salabangaal. Waxba yaana inaan been iska dhaadhicin. Waa diideen. Habar Jeclo sidan ma sii ahaan doonto. Waxaa iman doona kooxo badan oo ka soo horjeeda siyaasadii naaxun, waana lagu wada gumoobi doonaa. Taasaynu u wada diyaarnahay inaynu ka wada gumowno, soo ma? Waa isla qaadanay, soo ma?
War galbeed inaynu ku gumownaa baynu isla wada qaadanay, soo ma? Shalayna taladaa waxbana lagama siino, lama odhan war waxbaa inaga wada dhexeeya, maxaynu yeellaa? Waxaa tahay hoteelka weli baa lagu shirayaa. Musaab Koriya Cumar waa reer bari, arrintan inoo taalla, innagaa reer Burcaa inoo taalla. Dhidhidhidhidhidhidhidh, waar ka daaya tolka, waar magaaladeena yaynaan gubin, waar magaaladeena innagaa leh. Waar haddii ciidan dagaalamayso, ciidankaynu diyaaru nahay, aynu ciidanka raro Hargeysaha lagu dagaalamo. Maya, maya, Hargeysa waa caasimadii oo indhaha caasimaddaa laga soo fogeynaya dagaalka. Madaxweyne wuxuu nagu yidhi dagaalka inaga qaado xawila. Adduunka lama arag dagaal la xawilo. Waa Salebaan Gaaliya inanka nimanka soo xawliyeen Carabku. Adduunka dagaal la xawilo, transfer meel magaalo kale oo nabada loo geliyo lama arag. War hab mabda baynu ku sheeganay oo reer bari haddaynu inagu yaynaan maynis gelin, carruurteena yaynaan maynis gelin, iyo magaaladeena iyo ganacsigeena yaynaan maynis gelin. Ciidamada labada daamood bakarro Hargeysa isugu keengeeye, warkeenu Hargeysaha ku dhumaa. May, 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 madaxweyne wuxuu nagu yidhi incigaal dagaalka inaga qaada, reer barow idinkaa mas-uuliyaddiisa qaadi kare, kaxeeya. Oo xaggaa geysteen dagaalka? Marka dagaalkaa soo qaadeen xaggaa geysteen? Burcaa keenteen. Waataa Burco maanta diifaysana 2023-kii ganacsatadu u ururinayso in carruurta meel dooxa ka talwado loo sameeyo, soo ma? Tii baa weli wadaan. Waxaa le madaxweynuhu wuxuu yidhi xuduudka ha ku ekaado. Ina Kaahin baa dee Caynaba fadhiyo. Waxaa weeye xuduudkaynu tegayna, xuduudka qorrigood ciidan maan la geen, xuduudka, xuduudka, xuduud. Waryaa, waryaare, waryaare, war waxaan isku raaci mayno iyo dhararaqdan isku raaci mayno. War annagu Musaab Koriya Cumar baan ilahaa, dhararaqdan mar dambe isku raaci mayno, waxna inagagama dhexeeya. Wax dhararaqdaa isku raaci mayno. Dagaal annaga diyaar ma nihin. Haddaanu Musaab Koriya Cumar nahay, dagaal diyaar ma nihin. Annaga warkayagu waa nabadgelyo. Somaliland ina Bixi ha dhaafo, ha ka tago. Ina Bixi markuu ka tagee dhaafo, dowladda cusub ee timaadaynu ka wada hadli doonaa wixii la yeelayo. Dowladda cusub ee dambe baynu ka wada hadli doonaa, waayo isaga waaba soo aragnay wuxuu yahay, already waaba aragnayba. Hadda waxa weeye carruurtayadii waxa weeye maxaabiis ay noo tahay oo la haystaa. Weli markaasuu Ceergaaba tegaya, intuu kii xundhurta weynaayo waxa weye dadka baabiyey soo diro janan baan idhaa. Hadduu Ceergaaba tegaya kusii socdaa. Ma waxaa noo haystaan wayl? Warakaalay, annaga ma waxaa noo haystaan wayl? Warkaalay, hadday idinku isdilaysaan dee ordoo iskiin isu dila, ordo, annaga rabashka nagala taga. 2023-kii baa la maraya. Waqti waxaanu ku dagaalanaa nooma muuqdaan. Waxaanu ku dagaalanaa waxa weeye waa in dalka ina Bixow lagaa kaxeeya. Adiga iyo ina Kaahin dalka in laydinka kaxeeyo baa lagu dagaalami karaa. Wax kaloo lagu dagaalami karaa ma jiro. Haddan xaqiiqada idiin sheegay. Waxaan la hadlayaa inamada Cumar iyo Musaab Kur baan la hadlayaa. Waxa weeye arkaya waxa ka dhacayo. Tala xumaanta reer tolkeen waynu ognahay. Burco shalay waxay ka sameeyeen, maantana waxay wadaan inay gumaradeenii halka xooluhu inoo daaqaya cadaawad lagu soo furo. Kabacdina Hargeysa innaga oo waxa weye sida Falastiinta aynu gifta u doonanno. Waar guryihiin iyo deegaamadiina ilaashada. Nin walba gaadhigaad saaran tahay adaale, waxa weeye masaariiftana ha lagugu keeno. Haddii lagugu keeni waayana, waxa weeye soo istaaro weynooyo Berbera. Hadalku waa midhkaa weeyaan. Waxaan la hadlaya nimankan kale aanu tolka nahay, Habar Yunis baan la hadlaya ee aanu isku reer barga nahay. War waxaan loo hamiyey digleeyahay, muxuu yidhi? War waxaan loo hamiyey digleeyahay dagaal iyo dad inagu soo duulay maaha, waa kursiga aad doonaysaan baa loo hamiyey digleeyahay. Nimayow, dagaalkaa la wadaa haddaynu reer bari nahay, wixii danteenna aan kaga wada hadalno oo dan kale yaynaan dhegaysan, dan kale iyo nin kale yaynaan dhegaysan. Waa kaa innaga arkayna guddoomiyihii xusbigii Kulmiye wuxuu isu rogay taliya dagaal. Coodan leeya buu ka dhammaan lahayay Qorlugud. Muxuu ugu warwareegaya coodan leeya? Yacni waa shaydaankii. Marka waxa weeye shaydaankii marka la yidhaha waad dhimanaysaa dhiigga la cabsiin jiray wey. Marka wuxuu rabaa maantana inuu carruur Habar Jeclaya Dhulbahantee dhiiggooda loo shiilo oo loo kariyo buu rabaa, soo ma? SNM hadduu yahay oo naf leeyahay oo korneel SNM yahay, 91-kii buu xadka tegi lahaa. Muxuu iminka ugu warwareegaya oo balisbalisleey? Maxayniga kalaa kuu soo kordhay? Ma ragnimo kalaa kuu soo kordhay? Irir Samaalaha ka diiday Caydiidii iyo Cabdiraxmaan Tuur, ma maantaad hoolay ku barida? Ma maantaad adigu Cabdiraxmaan iyo Caydiid diiday oo 33 sannadood Maxamed Kaanu dadka afka Soomaaliga ka hadla taariikhdoodii dib rurday baad maanta Suldaan Hooley ka warwareegaysaa iyo in Habar Jeclaya Dhulbahante qor dable la isugu dhiibo? War waxaanu iska yeelayna maaha. Annagu Musaab Kor Cumar baan leeyahay, waxaasi nama quseeyaan annaga, nama quseeyaan colaadahaas, colaadahaasi nama quseeyaan. Deegaamadayada waxaanu uga digaynaa dadka ku suganow, innagu nabad weeye ballankeenu, ballankeennu waa nabad. Dal nin nool baa u hadhaa. Dhulkeennan waa lala yaaban yahay aynu ku noolahay sidaynugu noolahay. Sidii laynooga masixi lahaa, laynooga tirtiri lahaa, hab colaadeed laynoogaga tirtiri lahaa baa la wadaa. Innagaa layna barakicinayaa, maaha Somaliland la baadi doonayaa ma jirto. Somaliland waa tii joogtay, waa tii joogtay. Maxaa la yidhahdaa, Tukaraq maxaa ka soo kaxeeyey? Innagaa layna barakicinayaa, ma ogdini. Dad kalaa la soo wadaa. Gabilay maanta Oromay qoranaysa, dad Oromo ah oo fara badan baa residence la siinaya, lasoo wadaa, iyaguna waa lasoo durkay. Innagaa laynaga saaraya dalka. Globalku wuu sii xumaanaya, dadkana tiradiisi way sii badanaysa. War dhulkeenna inoo ilaaliyo, nabadgelya inooga horjooga.
Intaanaynu kula dardaarmaya, daaqeenna iyo deegaankeenna waa taqaaniin. Daaqeenna iyo deegaankeenna nabad ku jooga. Dadka aad jaarka tiina, walaalaha tiina, nabadgelye ku wada noolaada. Intaynaga dhexaysa waa intaa. Rasuulku wuu ka dardaarmay, calayhi salaatu wasalaam, wuu ka dardaarmay. Wuxuu ka dardaarmay qofka soo toosay ee 40 albaab oo jaarkiisa ah aanay iska raalli ahayn waa helunaar oo aan ka warhayn. Jiiraankeenna iyo dadka xoolo daaqeenka aynu wada daaqnay, aynu baadida isu celinno, nabadgelyadooda aan ka wada shaqayno. Musaab Kuriyo Cumar, nimankan kaleaan la hadlayaa maanta qoryaha daxaliis la warwareegaya, ayada la warwareegaya, weli dhiigiyo cabadii waxaweye tanaagta ay u tumayaano, waxaa ka soo qaadaan inaad colaadda annaga waxbaa naga siinina. Shalay baa ogeydeen Solomadowey waxa inagaga dhacay, maxaa la yidhahdaa, Gooj Cadday ee inagaga dhacay iyo Maraaga iyo carruurteennii sida loogu laayo, loogu baabiyey, kii carruurteenni iyo dhallinyaradeenni sidaa u soo baabiyey. Maantana qoryo daxalaystay haydinka soo dhex ururiyo, haydinku yidhaahdo halka xooluhu idin daaqaan guba, soo ma guba oo Salabaangaal ah soo gubo, Burco soo gubay, maantana Qorlugud iyo Coodan leeyo inta joogto dabha ku qabto, soo ma taa isku raacdeen? Soo taa maaha? Tiinaa ku soconaysaan, tiinaa ku soconaysaan. Mar dambe oo wax laysugu iman doono iyo riwaayadina ma jirto. Dagaalkana saasuu idiin ahaan doonaa. Idinku haddii ninka laga kari waayo balaayadan aad tumanayso, war inaad balaayadan ka joog. Waxaa weeye soo inaad balaayada kusii daysa maaha, inaad isqaabil idinkiiyo balaayadu. Annagu waa qiilina haddaba carruurteeduna inay wax noo barataan rabnaa. Annaga carruurtayadu inay wax noo barato, sida kuwa reer Gibilay ay jaamacada nooga baxaan baanu rabnaa. Ma rabna annagu carruurtayadu inay ka yacsunaadaan kuwa kale ee dadka kale ay haystaan, oo waxa weeye maalin walba iyagoo bilaa kabaala oo lugalo oo indhalo oo xabad ku wada yaalaan ay suuqa noo dhudhutiyaan. Ma rabno. Waxaan rabnaa carruurtayadu inay iyaguna iskuulla tagto, wax barato, jaamacada gasho, shaqaysato. Dalka iyagu naga badan, nin dhagax qoda, nin macdan qoda, nin batrool qoda, nin kalluun qorta, nin beerta, annaguna aanu ahaano, iyaguna mustaqbalkooda dhulkooda ku qaataan. Hada wasalaam. Haddaydan idinku dhul meel wax laga beertay, meel wax laga qotay, waxba aydaan ogeyn, dee ilmaada reer iskiin isu qarxiyo oo ordoo aqsaada. Waa intaydan qoryahan la warwareegeysaan, daxal kale la warwareegeysaan, Baytal Aqsaan doonyaha inii saarin. Hadda ordoo aada, halkaasaa janna ka furantay. Ila kolleyba dandaraa u dhimanaysaa. Waar jannada ninka gurigaaga jaarka aad tihiin, waxa weye aad nabadgelyada kula noolaan weyda, Ilahayba janno ku siin maayo. Anaa runta kuu sheegaya. Ha waa dagaalamaynaa. Dhulbahanta Somaliland baa diidan. Dhulbahanta hadduu Somaliland diiday, Somaliland ma idinka Dhulbahanta markii uu muslimaya shahaada u qabtay? War Dhulbahanta Hebar Jeclo markii uu muslimaya, Dhulbahanta diinta qaadanaya, ma idinkaa shahaada u qabtay oo Ilaahay baa markaa kafiil uga tihin? Waa maya. Asanama hadaf bay lahayd, hadafka ilahayd 91-kii ina kahaniyayna bixi baa ayaa banjariyey. Waa kuu diiday in lagu tago 91-kii xadka. Maxaa loo diiday? Garxajis baa ciidamada inooga badan oo dhulka qabsanayo. Waxa weye Cabdiraxmaan Tuur baa ayaa inaga horeeyo, Xamar ra'iisul wasaare ka noqonayo. Waa halgankeena baa baaba'aya, soo ma? Kaa 91-kii diideen baa markaa maanta 2023-ka rabtaan inaad dad ku laysaan. Kii baa rabtaan maanta inaad dad ku laysaan. Macaamaana moodaysaan annaga? War annaga ma weyl baana moodaysaan? Dad weyl oo ah marba dhinac u wareejisaan, marba saacadda dhinac ugu wareejisaan. Taariikhdaanu annagu idinka sugana idinka waa maxay? Waa raggii 91-ka aa u diideen inay xadka tagaan, waa idinkii Burcayo mashruuca ku dilay ee yidhi in Cigaal baa lacagta noo soo dhiibayoo Salabaangaal iyo in Cali Abakor baa lacag loo soo dhiibay. Muuse Abakor oo reer bari baa tina, magaalada waxba kama gelin, waa gubayna, dab baan qabana, waa ka daaya magaalada. War magaalada iyayna may waa gubayna, maxaa kaa galaada? Reer bari baa toorada Cergaabaad. Waar magaaladeena iyaynaan gubin. Waar magaalada, war aan tashano, war aan tashano, war ina Cigaal ruwaayad buu wadaa, aan tashano. Filin kalaa meesha ku jiray. War ciidamadan aan raro, xitaa kuwa yagan reer bare aan raro, Hargeysa geeno, Hargeysaha lagu dagaalamo. May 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 may, dowladdii caasimadda xumaanaysa. Waa taa Burco maanta waa bilaalayd. Waa taa Burco maanta. Waxa weeye shookigii uu Siyaad Barre kaga tegay baa wala u dhisan, wax u dayactiridda. Waa taa Burco maanta, waa gaas tare wada qabtaa. Waa taa Burco maanta. Qof qof aaminsan mar, qof qof aaminsano, qof qof uu hadlaya male. Agoomaa ka wada dhigteen iyo dad iswadalaaya baa ka wada dhigteen, waa wada kashifteen. Haye, maantana Laascanood baa usoo rarteen, soo ma? Maantana reer Burcaha Laascanood kusoo rarteen, soo ma? In ayagana ku dhex gubtaan, soo ma? War waxaanu idinka yeelana maaha waxaas. War barnaamijkan shaargareeyo, meel walba gaadhsiiya. War inagu Musaab Kori Cumar haddaanu taasi nooma taallo, taasi nooma taallo. Xusbi baanaan ka rabin, urur baanaan ka rabin, hadal baanaan ka rabin. Nabadgelyadayadu waa lama taabtaan, waa muqadis. Nabadgelyadayadu waa muqadis. Dadka dhulka nagula nool nabadgelyaanu ugu baaqana. Wixii nabadgelyada diidow, annaga Ilaahay baanu kuu tala saarnay in Ilaahay meeshaad joogtaba karaamada kaaga qaado, kugu kashifo. Xusbigii Kulmiyaad qaadatay, wasiirka arrimaha gudaho, ra'iisul wasaaraha baad haysataa. Laascaanood oo nabada baad khibradda aad ku maamuli lahayd keeni weyda. Adigii tuugan kale waxa weeye ina bixiya aydun isku shushubataan. Waana ogtii inaad laba dambiila tihiin. Reer Laascaanood idinma rabaan, anaa idiin sheegay, xaqiiqadaan idiin sheegay. Reer Laascaanood idinma rabaan.
Idinma rabaan. Ummadda kale waa dhegaysan karaan, waa maqli karaan, waa wada hadli karaan, laakiin idinka idinma rabaan. Sababtoo ah nin kugu yidhi waxa weeye sinaan mayno, dee adna diid sarrayntiisa. Anaa SNM baad leedahay, SNM haddaad tahay 91-kii maxaad xadka ugu tegi weyday? Miyaad baqaysa 91-kii? Maad baqayni? Waxa weeye Somaliland baad ka soo horjeedda, waxaad lahayd Cabdiraxmaan Tuur baa inagu wada Xamar baad lahayd, soo ma? Ninkii Caydiid kula dagaalamaya baad irir manina baraa ku dilin dadka ku leynaya baa ahaydeen. Maanta markaa mahooley baa irir idiin noqday. Yaa makhawan? Markuu qofku makhawan noqdo, Ilaahay baa sidaa u kashifaa. Maxaad markaa ka rabtaa dadka? Somaliland baa la dhisayaa, la wada leeyahay. Adigu mas-uul ma noqon kartee, tuug baa tahay, gacan ku dhiiglaahe. Waxa weye xabsiga tag, xabsiga tag oo aan maxaabiista kugu ballamin inuu si fiican ula dhaqma, maadaama isu soo xoreeyay isagu. Way iscasil. Haddaad weli dhaqaale ka sii urursanaysa kuwan tijaarta, waxa weye iyaguna tuugta ah ee aan waxba ogeyn, ee aad maalin walba iyaguna odhanaya bariiska baan $10 dallaan, ee aadna odhanaysa saddex cashuura igu dara. Waxaad marinaysaa hadda inaad qofkii haaf bariisa soo hela inaad taa 1000 baan ka rabaa, 1000 iligiisaa baan ka rabaa. Siyaad Baraan waxaa nagu odhan 1000 baan kaa rabaa, bariiska aad cunaysaa baan Siyaad Barran odhan. Siyaad Barrihii anagu waxa weeye dadka iyaga iyo dalka iyaga aan u baabi'inay baan annaga nagu odhanin waxa weeye haafka bariiska aad cunayso dhaqaale xumaa dhacay, 1000 ka soo bixi. Oo daawadu bilaash noo ahayd iyo cisbitaalladu. Maxaa marka maxaa nagu soo kordhiseen idinku? What's a fucking different? Differentka idinku annaga noo keenteen muxuu yahay? Waanu isweydiinaynaa. Aan hayna carruurtaydu dhimatay, dadka iyagu idinkaaba kaasinimaba layn jiray, nin uu qabsado ka shakiyo iyuunbuu dili jiray. Idinku carruurtayda inaad isku shubtaan oo baabi'isaan ma waxaan ahayn baa annaga nagu soo kordhiseen? Ma intaa waxaan ahayn baa annaga nagu soo kordhiseen? Nagumaad soo kordhinayn bixa wax kale. Nacaalade ha ku korto adiga iyo kuwa kula shaqeeyaba ee kidaabtaa, ee daalimiintaaba, ee tuugtaaba, ee aan waxba isku fulayna, karaamada lahayn, ee xishoonayna, Ilaahay ka xishoonayn. Ma 2022-kii baa dagaalka nagu bilowday? Maxaad maalintii lagu doortay dagaalka u bilowday haddaad nin wax rabata? Yacni waa dadka isku sii diray iminka waxa weye meesha kusii fadhiso ma carruur lalaayo kusii fadhiso ma. Waar maalintii lagu doortay maxaad dagaalka u bilaabi weyday haddaad nin daacada tahay? 2022-kii baa dagaalka bilowday. Dagaalka maxaad ku bilowday? Ceelkan shidaalkii Holhol baad ku bilowday oo aad tidhi Holhol anaa lo biraan suraya, soo ma? Somaliland waxaad u wada qaadatay sidaa garoonkaa yare aad saddexda habeenimo iibinaysaa baad u wada qaadatay, soo ma? War waa isugu imanaynaa dhulka, waa la isugu imanaya. Waroy, waroy, Cumar iyo Musa Abukar, war waxaan la hadlaya nimanka Habar Yunis baan la hadlaya. Waroy, meesha ayaan nin dambe nagaga dhimanine. Waxa weye ciidamadeenu si gaar ah wada shaqeeyaan. Wixii dagaalamaya ayagay u taallaa. Waxay dagaalamaya dagaal ma jire, waa kursi isku jadiidin wey. Dhiigga dadkeenna iyo deegaankeenna layskuma jadiidin karo. Ninkan wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxa lagu heshiiyo nimankii u tegay ay kula heshiiyeen dalka inuu doorasho u qabto. Waa lagu soo duuliyey, waa laga sii duulay, toonna inama qanciso. Doorashadii baynu uga fadhinaa in la qabto. Wixii dagaala ee qaadaya dagaal, reer Qorlugudow adile waay. Haddaad dagaal qaada reer Qorlugudow adile waay, adigaa ka dabaalanaya. Awlaadda meeshaad ka qaado ayuunbaa lagaaga jawaabaya. Dadkuna way siqaanaa, Dhulbahantana waa ogaya wax walba. Waxa weeye kii horeynu naafadiisi ka dhaqaaqi karnaanahay oo diiftiisiina haysa. Haddaa cidladaa ka dagaalantaan, yacni idinkay idiin taalla, annaka nooma taallo. Magaalada gubanaysa taayada maaha, reer miyiga qaxaya kuwayaga maaha. Waa yaa nafsi weeye. 2023-kii baa la maraya, waa yaa nafsi weeye. Nin tuuga annaga deegaamadayada ma barakicin karo, deegaamadayada colaad kama abuuri karo, deegaamadayada waxba uma dhimi karo. Ballanta waxay inoo tahay, Isaaqow, ninkan aan waxaweye waqtigiisu dhammaadaan iska bedelo, hal la bedelo, sida ugu dhaqsaha badan aan iska bedelo. Waxaan ku dhaafayaa kolley maansadii Hadraawi baan ku dhaafayaa biidnillaahi tacaala.
Ka dhigataa. Waxay suuban leedahay.
Dhegeysta, dhegeyst waan.
Waxay suuban leedahay ninka maydka sarayow damqan maysa saantuya, waxa iga sargooye ah hadda saaqi waa fool anigowsa tiriyo saa dambuu ku buuxaa intaa waran kastooyaan ha iska samay la'aadee saaxiib ma nabad ah.
Waan gartay.
Halkaas buu Gaariya.
Waa Maxamed Xaashi Dhamac.
Dhamac.
Haye.
Waxaad moodaa inuu Gaariye kula qabsaday Hadraawi.